Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar oo intaas waa codso. Sidoo kale gambaleelkan furo. Haddii muuqaalkan horta like saar, haddii aad tahay asxaabteydii hore iyo haddii aad tahay asxaab cusub intaba, muuqaalkan like saar. Mar walba like waa muhiim, waxay noo tahay dhiirigelin. Haddaba maanta hambalyo, waxaan wadaa application oo aad iyo aad u wacan. Applicationkan qaabka lacagta loogu sameynayo horta iyo kulli waa idin fahansiinaa, iyo sidoo kale registrationkiisa, iska diiwaangelintiisa. Applicationkan haddii aad rabto linkigiis, Telegram channelka kasoo raac, descriptionka muuqaalka hoostiisa ka raac, waa kaa oo halkaasi kasoo dhex join. Haddaba applicationka waxaan rabaa marka hore qaabka lacagta loogu sameynayo, haddii ay fududahay, haddii uu badan yahay coinskiis, iyo sidoo kale applicationka lacagta qaabkee lagula baxaa. Intaasaa horta rabaa hordhaciis ka hadlo. Haddaba applicationkan haddaa rabtid lacag ka sameyntiisa, horta waa mid fudud. Coinska oo adiga oo maarata mana applicationkan oo mana applicationkan ku siinayo waa coins badan. Awalan horta coinska waxa waaye ilaa 200 waa gaaraa halkii ciyaar waaye oo adiga applicationka ciyaarto. Koley wax kalena maahan, xayeysiin way ku jirtaa oo xayeysiin la-aantiis waa idin sheegay hadda kahor, wax soconaya ma lahan. Okay, applicationkan lacag la bixistiisa waa qaabkee? Sidoo kale applicationkan lacagta aan ka sameeyo ilaa imisay gaari kartaa maalintii ugu yaraan? Intaas waa su-aal. Haddaba applicationkan maalintii ugu yaraan waxaa martay adiga aad ka sameyn kartaa $3 ilaa iyo $5 daily waa ka sameyn kartaa, oo waa inta ugu badan aad ka sameyn karto applicationka maalintii. Okay, maalinkii haddaa sameyso lacag ku dhawaad $5 ah, dabcan waa lacag oo dabcan waxaan aan dhihi karaa waa qofka oo macnaha walow haba yaraatee aad kasoo kabi karto meel xooga macquul ah. Sidoo kale $10 ka badan, $5 ka badan ma ka sameyn karaa? Haa, waa ka sameyn kartaa, laakiin ani waxaan kasoo qaaday ugu yaraan. Applicationkan sida ku muuqato hadda waxaa halkaas ay igu jiro 300 oo coins. Muuqaalkana waa idin bilaabi doonaa 300 oo diamond ah. Marka hore lacagta igu jiraanaysa waa idin tusinaa, haddana lacagta igu jirto iyo hadhowna intaba waa idin tusin doonaa. Haddaba applicationkan lacag badan waa laga sameeyaa, oo lacagaha badan laga sameynayo ugu badanna waa idinla wadaagi doonaa sirta oo halkaas ku qarsoon oo lacagta ugu badan laga sameyn karo oo maalintii $5 ka badan laga sameyn karo. Horta dadaalna waa laga rabaa, midaas ogow. Ha isdhihin ani ma dadaalayo oo saasaa macnaha aan rabaa lacag aan ku sameeya isdhihin. Haddana waxaan rabnaa muuqaalkiina u gudgalno, yaanan war idinku daalinin, muuqaalkiina rabnaa u gudgalno. Isla socod wanaagsan. Applicationka waa kaasa, linkigiisa Telegram channel kasoo raac, waa kaasa. Applicationka lacag la bixistiisi haddaaba kugu hordhici doonaa oo macnaha dhowr qaabad waaye. PayPalna waa leeyahay, laakiin kali uma xayirmaysa PayPal oo Coinbase ayaa uu leeyahay. Iska diiwaangelintiisa rabaa hadda ka hadlo. Halkan ay ku qoran tahay sign up taabo, kadib halka kore magacaaga dhammaystiran geli. Marka saddexdaada magac ama laba magac xataa caadi waaye. For example ahaan waa gelinaya ani hadda, saasoo kale leedahay. Hadda weli hal magacaan geliyay, mid kale haddaan gelinaa, waa geliyey. Qaybtana waa phone numberkaaga gelid, adigoo markaasi oo furaha lambarka oo macnaha wadanka ka bilaabanaya. Halka ku xiga Gmail waaye, waa idinka qari doonaa insha Allah. Halkaas Gmail, qaybta kale ku xigta password, qaybta kalena password. Ugu dambeyn waa soo geliyey Gmailkii iyo xogtii oo dhan. Kadib waxaan leeyahay sign up. Wuxuu kusoo saari doonaa meeshan, wuxuuna leeyahay code geli, haddii kale kaama yeeli doono, oo koodka Telegram channel kasoo raac. Telegram channelka ayaa macnaha haddii ilaahay kala noqdo ayaa markaas koodka kuusoo dhigi doonaa oo halkaas kasoo raac. Kadib si toos ah waa kuu furmi doonaa applicationka. Okay, ana hadda waa ii furmay, waa ujeedaa. Koodkaas haddaa hesho waxaa ku qaadanay lacagna waa ku qaadanay oo coins ah. Hadda waa ujeedaan, waxaa haystaa 100 coins. Lacagtan oo hadda 100kan coins ah igu jiro waa idiin soo dhaweynaa, hadhowna waa badinaa, waa shaqeynaa. Ila ogaada marka qaabkan u shaqey doonan, ila ogaada iyo lacagtan sameyn doona intaba. Applicationkan horta meelahan oo dhan waa laga hadda shantadan oo kale waa laga shaqeystaa. Halkan start waa laga shaqeystaa, play win waa laga shaqeystaa, play cash, more earning, Meelahaas dhan waa la shaqeystaa. Hadda meeshaan waa ujeedaa, markaa taawad buufinkaana kusoo baxay, mid kamid ah aad taabanay. Okay, halkaas ay ku qorantay money earning. Okay, halkaana waxa waaye collect waaye, waa soo galay, ujeedaa, waa kusoo dhufanay. Kadib waxaa leedahay collect, lacagtaada si toos ah waa ku siinayaa. Waa idin tusinaya insha Allah. Hadda waa ujeedaa balanceedkeyga waa 100 coins. Waxaan rabaa inaa 100 coins ka badan aan shaqeeyo. Sirtaan ku shaqey doono ila ogow. Hal mar waxaan ku tusinaa anigoo aan coins fiican halka mar aan qaadanayo, aan ka shaqeysanayo. Oo halkan laguma dhahayo shan coins aan qaadanay, saddex coins aan qaadanay, laguma dhahayo. Hal mar waxaa qaadanaya wax fiican. Okay, halkan ay qorantahay collect aad taabanaysaa. Halkan marka dailygan aa imaadid, kadib asaa wuxuu kusoo saara xayeysiis. Xayeysiistaas waxaa sugaya marka. Okay, xayeysiistana waxay isla sugaynaa asxaabta. Markay dhamaato waa isku soo laabanayna insha Allah, oo lacagtan qaadan doona ila eegi doontaan balanceedkii hadeedii intuu ahaa iyo mana hadeera ila eegi doontaan insha Allah. Okay, waan kasoo laabtay. Waa arki doontaa oo ujeedaa balanceedkeyga meeqo imise waaye. Hadaadii meeqa ahayd? Hadaadii 100 coins, 100 diamond bisa igu jira. Hadda 300 aan helay oo maarata manaa diamond ah. Marka qeybahan dhan waa laga shaqaystaa, halkan waa laga shaqaystaa, ujeedaa kulli qeybo badan waaye. Halkaas qeyb le ma ahan, oo qeybta ku xigta taa waa laga shaqeeyaa, qeybtan waa laga shaqeeyaa. Adi dhowr qeyb waaye, qeybtaa rabtid waaye aad dooranay, waa ka shaqaysanay oo lacagtaada waa ka guranay. Lacag la bixistiisana waa idin tusi doonaa. Oo waa ujeedaa, waa kaas buy out cash ah halkaas ku qoran, halkaas waaye lacag la bixistiisi. Kumana dhibtoo doonto oo macnaha haddii aadan heli karin PayPal, oo waxaa jiro, waa idin sheegay, application oo markaasi bedeli doono PayPalka oo ah Coinbase, oo markaasi ah macnaha applicationka lacagta waa lagula bixi karaa. Coinbase wuu leeyahay asigana. Mideeda kale, Coinbase-ka ha ku sirmina. Coinbase oo waxaa jiro oo markaasi Google Play Store-ka ah ama App Store-ka kale oo lagu qoro oo ku qoran Coinbase Wallet. Midkaas lama rabo, midkaas ha ku daalin, midkaasi looguma talagelin oo macnaha haddaad geliso oo lacagtaada kuma soo gaari doonto. Laakiin Coinbase-ka oo laga helayo Chrome-ka kale ama sidoo kale APK Pure oo kale, Coinbase oo macnaha oo waxaa laga rabaa asalka ah oo midka caadiga ah, Chrome-ka oo kale ku qor ama application oo maarata magaciisa la dhahay APK Pure la dhahay ku qor, ama adi applicationadaas oo kale waa ka heli, oo waa Chrome-kaaba laga yaabaa hadda adi aad ku qorto wuu kusoo baxaa, qasab waaye. Kaasoo kale waa samaysane, kadib waxa waaye Gmailkiisa waa soo qaadanay, waa gashanay, lacagtaada si toos ah waa lagu diri doonaa. Laakiin haddaad dhahday midka oo Coinbase Walletka kale oo App Store-ka kale laga helo ama Play Store-ka aan ku qoraa, waa lasoo degaa, haddaad dhahdo, dabcan lacagtaadi kuma soo gaari doonto oo markaasi haska lumanin lacagtaadi oo adiga aad shaqaynayso oo dhan. Applicationka haddaba intaanoo qaabood waa laga shaqeeyaa, waa idin sheegay. Play win halkaas ay ku qoran tahay, play cash, intaasoo dhan waa laga shaqeeyaa. Hadda qaybtan waa ujeedaa qayb, laakiin qayb waxaa jirta oo markaasi oo macnaha ay u baahan tahay VPN. VPN ka waa soo degsanay, waa daaranay, nooc hore waa noqdo, waa ku jirta qaybtan. Waxay rabtaa VPN, wayna shaqeynay, ogow, oo faa'iido badan way leedahay. Waxaa laga rabaa marka ina VPN lasoo degtid waxa la yiraahdo. Marka VPN ka daarato kale waa ku shaqeynaa, waana ka shaqeysan kartaa markaas. Laakiin VPN la'aan ma isticmaali karaa, ma ka shaqeyn karaa? Hadda waxba VPN lagama baahna, qeybahan kale ka shaqeysan kartaa, balse qeybtaasna waa qeyb lacag leh oo adiga haddaa rabtid waa ka shaqeysan. Haddaa dhees VPN soo degso, daaro, hore ka shaqeyso. Oo ujeedaa Coinbase waa leeyahay, waa idin sheegay, oo PayPal kaliya ma ahan. Coinbase lacagtaada waa ku qaadan kartaa. Gmail Coinbase-kaaga la gasho, kadib si toos ah submit request dheh, lacagtaada way kusoo gaari doontaa. Okay, marka ujeedaa inta qaabood ee dhan waa idin soo sheegay, registrationkiisa waa idin soo tusiyey. Sidaan filaya muuqaalkan like waa saartay, channelkan waa kusoo biirtay, oo macnaha markaas waxaan kusoo gudbinaa sida online lacag loogu sameeyo.
Laakiin waxaan rabaa, insha Allah, barnaamijyo kale oo macnaha oo maarata oo weliba oo aad iyo aad oo markaas usii wacan, balse muuqaalkan iyo channelkan.